Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu asaadisatu, mahaaratu ataxaduthi walistimaac. Wuxdada lixaad ama cutubka lixaadi wuxuu ku saabsan yahay xirfadda ku hadalka iyo dhegeysiga. Arday, waxaan ku dhex jirnaa mahaaraadka, qeybtii ugu dambeysay ayaan gelaynaa. Qiraa'aadkan kasoo baxnay, kitaabadan kasoo baxnay, haddana waxaan gelaynaa labadii ugu dambeysay oo isku ah mahaaratu taxaduthi walistimaac. Addarsu alawal, cashirkeena koowaad ee wuxdada lixaad waa tharawaatu lwadani, wadanka khayraadkiisa iyo hantidiisa. Cashirkan luqada markii laga tago, waxaan ku baran doonaa insha Allahu muhiimadda uu leeyahay, muhiimadda ay leedahay dhaqaalaha wadankeena uu leeyahay. Markuu dhammaadana, arday walba waxaa laga rabaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ahdaaftan soo socda inuu gaadho. Hadafka koowaad, macna tharwati wa mafhuumiha, tharwo waxa laga wado inuu sheegi karo, uu qeexi karo. Hadafka labaad, atacarufu calaa tharawaati alwadan, wadanka hantida uu leeyahay, khayraadka uu leeyahay inuu yaqaano. Hadafka saddexaadna inuu kala sooci karo, uu kala sheegi karo anwaacu tharawaat fi bilaadina, wadankeenu khayraadka uu leeyahay. Nashaad waaxid, waxqabadkeena koowaad. Waxqabadkan koowaad markasta waa baraarujin ahaa inaynu cashirka si fiican ugu diyaar garowno. Nataxadathu, waxaynu ka sheekeyneynaa, can tharawaati bilaadina, wadankeena hantida uu leeyahay ama khayraadka uu leeyahay. Uma nunaaqish, waxaan ka doodi doonaa un ka hadli doonaa xowlahaa, tharawaadkaas, bilisticaanati annas alaati, naskan soo socda inuu ku adeegsanayn. Marka ugu horeysa waxaa laynooga bilaabay markaa tharawaad maxaa la dhahaa? Atharawaatu jamcu tharwa. Kelimada tharawaada waa jamac, mufradkeeduna waa tharwa. Wahiya tucarafu, waxaa lagu qeexaa, biannahaa wafratun fi lmawaarid alqayima, ilaha dhaqaale inay waxaa weeyaan bataan, aw ilmawaad walmumtalikaat daat alqayim, ama waxaa weeyaan waxyaalaha mulki ahaan loo leeyahay wadanku leeyahay iyo mawaad, maadooyinka, ama waxaa weeyaan ilaha dhaqaale ee wan wanaagsan. Watharwatu hiya matlabu ljamiic, hanti ama waxaa hantidu waa waxay dhammaan dadku raadinayaan. Wahiya ashuqlu shaaqil, waa arrinta mashquulisa, lijamiic naas, dadka dhammaantii, faqiirihim, kooda waxaa weeyaan faqiirka, iyo waghaniyihim, kooda qaniga ah. Falghaniyu yuriidu, tusaale ahaan qofka maalqabeenkii wuxuu rabaa, tanmiyata tharwatihi, hantidiisa inuu siyaadiyo, u badiyo. Ama alfaqiir, qofka faqiirka, fahuwa yuriidu, asna wuxuu rabaa, an yabniya tharwa, inuu waxaa weeyaan hanti dhiso, uu abuurto. An aljamiic, dhammaan markaa dadku, yatamanaa, wuxuu tamaninayaa, uu doonayaa, damcayaa, taxqiiqa tharwatin kabiira, hanti badan inuu yeesho. Wa hunaaka farqun, kala duwanaanayaa jirta, bayna atharwati wadakhli, hantida iyo dakhliga farqi baa u dhexeeya. Fatharwatu hiya almudakharaat, waa kaydka loo yaqaanaa tharwada, ow ijmaaliyu maa yamtalikuhu lfardu, gebi ahaan qofku waxa uu leeyahay ayaa la dhahaa tharwo la dhahaa. Ama dakhlu, dakhligu, fa huwa miqdaaru tadafuq naqdi aladi yaxsulu calayhi alfardu, qofku waxaa weeyaan lacagta soo gelaysaa la dhahaa, fii kulli fatrati zamiya, xilli mucayana kusoo gelaysa, muxadada oo xadidan ama qeexan, karaatib ashahri, sida waxaa weye mushaharka bishii soo gelaya mathalan, tusaale. Fatharawaat lwadan, wadankeena marka hantida uu leeyahay, hiya maa yamlikuhu lwadan, wadanku wuxuu leeyahay waay, oo min khayraatin mutanawica, khayraad kala duduwana, daahiriya, mid muuqata, kaanat daahiriyatan kaanat, mid muuqata ha ahaato, ow baatiniyatan, mid dhulka gudihiisa ku jirta. Kuwa muuqata beerihii, xoolihii, kuwaasay noqonayaan badihii. Kuwan qarsoonna waa dahabkii iyo shidaalkii iyo gudaha dhulka ku jira. Tharawaatu bilaadina Soomaal, wadankeena Soomaaliya hantida uu leeyahay ayaan haddana qaadanaynaa oo ciwaan jaanibi ah. Tashtaharu Soomaalu, Soomaaliya waxay caan ku tahay, bitawafuri almawaarid aldabiiciya, Ilaha dhaqaale dabiiciga ee badan bay caan ku tahay, fiiha, ee ku sugan wadanka gudihiisa. Xaythu yatawafar ladayha, waxaa ku badan Soomaaliya, kamun kabiirun, xaddi badan oo min ixtiyaadi algaazi dabiici, gaaska dabiiciga ee haddana waxa weye kaydka ah, iyo wadahab alaswad, dahabka madow oo loo yaqaano albatrool, shidaalka laga wado. Bilidaafati ilaa dalika, intaa waxaa sii dheer, fahiya ghaniyatun bilxadiid, wadankeenu wuxuu leeyahay birta iyo waljibs ama ay aljisi, nuuradda, iyo walqasdiir, waxaa weeyaan cunsurka qasdiirka la dhaho, iyo wanuxaas, maarta, iyo walmilxi, milixda. Watatamayaz isiraacatu fi Somaal, sidoo kale beeruhu waxay Soomaaliya ku soocan yihiin biannahaa min akbar almajaalaat aliqtisaadiya, qeybaha dhaqaalaha wadanka soo gala kuwa waaweyn inay yihiin. Xaythu tashtaharu biwujuudi tharwatin xayawaaniya, sidoo kale Soomaaliya waxay caan ku tahay hanti xoole inay leedahay dakhma fiiha oo aada u ballaaran.
Wa min ahami saadiraatiha.
Soomaaliya waxyaalahay dhoofiso ama wadankeenu uu dhoofiyo kuwa ugu caansan waxaa ka mid a, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a alluxuum, hilibka, walasmaak, malayga, walmuntijaat aziraaciya, beeraha waxay kasoo baxa dalaga ah. Bilidaafati ilaa dalika, waxaa intaa dheer oo la dhoofiyaa asokor, qasabka, iyo walmows, mooska, iyo wadura, galeyda, iyo walmawaashi, xoolaha oo geel iyo lodii adhiga, ila alkhaarij, dibadda ayaa loo dhoofiyaa si lacag loogu soo bedesho iyo badeeco. Watatanawac atharawaat aldabiiciya, hantida dabiiciga, macnaa dabiiciga wax Alla ina siiyey, way kala duwan tahay, almawjuudati fi bilaadina Somaal, ee wadankeena laga heli karo. Wa min ahamiha maa yali, kuwan soo socda ayaana ugu muhiimsan. Cashirka luqad ahaan baan u baranaynaa, laakiin haddana khayraadka wadankeena laynooga sheekeyn. Waaxid, atharwa alxayawaaniya, hantida xoolaha. Tuctabaru atharwa alxayawaaniya, xoolaha waxaa lagu tiriyaa, min ahami rawaafid alxayaati, nolosha udub dhexaadkeeda, wa ixda dacaa'im alasaasiya, iyo tiirarka asaasiga mid kamida liiqtisaadi Soomaal, oo dhaqaalaha Soomaaliya leeyahay. Id ina kathiiran, in badanoo, min sukaani almanaatiq alriifiya, dadka degan tuulooyinka ama gobolada, yacmaluuna, waxay ka shaqeeyaan, fii tarbiyati almawaashi, xoolaha inay dhaqdaan. Wayactamidu murabu libil, geela kuwa waxaa weya dhaqaa waxay ku tiirsan yihiin, cala turuq altaqliidiya, wadooyinkii taqliidiga ahaa ama kudayashada ahaa, manaa qaabkii hore geela loo dhaqi jiray ayay u dhaqaan, fii tarbiyatihaa, dhaqitaankeeda, iyagoo bitatabuci
manaabit alcushbi,
cawska ama waxaa weye daaqu meeshu kasoo baxo iyagoo raacraacaya, iyo masaaqit almatari, roobku meelay uu ku doo iyagoo aadaya. Watatanaqal, geeluna waxaa weeyaan wuxuu u kala gooshaa, bayna almanaatiq almukhtalifa, waxaa weye gobolada kala duwan, litanaala, si ay u gaadho, mubtaqaaha, waxay rabtay, waa xoolihii, min alcushbi, oo daaqa, iyo walmaa, biyo. Walibilu, geelu, tharwatun ghaaliya, waa hanti aada u qaaliya. Wahiya binisbati lisoomaaliyiin, Soomaalida markii loo fiiriyo, masdaru fakhrin, meeshay ku faanayeen waaye, wactisaasin, sharaf iyo maamuusna ay u arkaan. Wa mima yadullu calaa dalika, arrintaa waxyaalaha ina tusan waxaa ka mid ah, annahum yushbihuuna alashyaa alghaaliya, shayada qaaliga waxay ku shabahaan, ladayhim, agtooda, bilibil, geela. Fa yusamuuna, waxay ku magacaabaan, addowla, dowladda, mathalan Maandeeq ayaa loo bixiyaa, bimaandeeq, Maandeeq ayaa la dhahaa. Wahiya ismu naaqatin, maandeeqdaasna waxay ahayd hal magaceed ama neef geela magacii. Wayushabihuuna, waxay ku shabahaan, alfataata almarquuba, gabadha aada loo jecel yahay, fiiha binaaqati, naaqa ayay ku shabahaan, cinda almadxi, markay ammaanayaan, oo gabadhaas ammaanteeda waxay ku shabihi hal oo kale. Kamaa jarat alcaadatu, siday caadadu ku dareersatay, cinda bacdi shucaraa'i soomaaliyiin, niman gobayaa fara badan baa jira oo Soomaaliya oo markay gabadh ammaanayaan geela kusoo halqabsada. Walihaada kaana saaxibu libil, sidaa daraaddeed wuxuu noqday qofka geela leh alkathiir, ee fara badan, yushaaru ilayhi bilbanaan, qof waxaa weeyaan farta lagu fiiqo caana, cinda xuduurihi fi lmaxaafil, markuu fagaarayaasha iyo goobaha la isugu yimaado uu yimaado. Itnain, qeybta labaadi, atharwa aziraaciya, waa hantida beeraha. Ina alqidaaca azaraaciy, Waxaa weeyaan qeybta beeruhu, fi Soomaaliya yalcabu dowran baarisan, kaalin muuqata ayuu ka ciyaaraa, fi liqtisaadi alwadani, dhaqaalaha wadankeena, fii qadiimi zamaani waxaadirihi, xilligii hore iyo xilliga hadda la joogo. Kaana Soomaaliyuuna alqudaama, Soomaalidii hore waxay ahaayeen, yasduruuna, kuwa dhoofiya,
اللبان
lubaanta iyo wasamqa, xabagta, iyo wagayrihaa, kuwo kale, geedo kale, ila alcaalam, caalamka ayay u dhoofin jireen, alkhaarijiya, ee dibadda, lijalbi alcumla, si ay lacag u helaan, asacba, lacagtaasoo adag, macnaa lacagtu lacag qaaliya laga wada, walarbaaxi alhaa'ila, iyo faa'iido badan. Wa bacda fatratin, waqti kadib, tadawarat, waxaa hormartay, assaadiraat, waxyaalihii la dhoofinayay, litaduma anwaacan kathiira, si loogu daro noocyo kale oo badan, min alxubuubi, kuwaasoo badarka ah, iyo walfawaakih, khudaarta, walqasabi asukariyi, iyo qasabka sonkorta laga sameeyo, iyo wagayrihi min almuntajaati aziraaciya, waxyaalaha kale ee lasoo saaro, waxyaalaha kale ee la beerto, lilistifaadati minha fi tijaara, si ganacsiga looga faa'iideysta ayaana loo dhoofiyaa, maca alcaalam fi lkhaarij, caalamka lala leeyahay ee dibadda. Wayamtaliku Soomaalu, Soomaaliya waxay leedahay, masaaxatan kabiira, masaaxad weyn ama dhul weyn, min alaraadi alkhisba, dhulka bacrisan ee wax soo saaraya, xaysu tuqadaru, waxaa lagu qadaraa, nisbatu alaraadi alsaalixa liziraaca, dhulka u suubada in la beerto, fii bilaadina, wadankeena, binaxwi 8 malaayiin hektaar, 8 malyan oo hektar. Walaakin laa yustafaadu min hadihi almasaaxa, dhulkaa ballaaran lagama faa'iideysto, ila alqaliila, wax yar mooye. Wahunaaka nawcaani min aziraaca, waxaa jirta laba nooc oo beerashada ah. Markii wax la beeranayo laba qaab baa wax loo beertaa. Ziraacatun tactamid, beerasho ku tiirsan, calaa miyaahi lamdaar, biyaha roobka, mithla ziraacati alxubuub, markii badarka la beerayo, oy kamid yahay badarka adura, geleyda, wadurati arafiica, iyo masagada, iyo walfuul, digirta. Wa hada noocu min aziraaca, noocan beerashada, kathiiran maa yatacarad, in badan wuxuu la kulmaa, limawjaati alqaxdi, hirarka abaarta, iyo waljafaaf, qalaylka, oo markuu roob la-aan dhacdo, markuu roobku uu yaraado, dalagaasi waxaa weya uu baaba-aya. Wanoocu thaani, nooca labaad ee wax loo beertaa, min aziraacati, beerashada, huwa noocun, waa nooc, yactamidu, ku tiirsan, calaa miyaahi nahrey Shabeelle wa Juba, labada webi ee Shabeelle iyo Jubo, birayi sanaaciyi, waraabina waxaa weeyaan farsamo ay la socoto. Waraabinta farsamadu la ee farsamaysan oo ahaa in matoori iyo la isticmaalo webiga biyihiisa lagaga soo saaro.
أو الفيضان.
Ama daadad webiyaashaas ka yimaada ayaa wax lagu beertaa. Wa ahamu xaasilaatiha, waxyaalaha kasoo baxa waxaa ka mid a almows, mooska, walbabaay, babayga, wa qasabi sukar, qasabka sonkorta laga sameeyo, iyo walqudni, suufka, iyo walfuul asuudaniyi, digir suudaniis ama waxaa weye lowskana waa la dhahaa, iyo wagayriha. Wayaati almawsu, mawsku wuxuu gelayaa, fii muqadamati, qaybta ugu horeysa, saadiraati Soomaali aziraaciya, dalagyada ay Soomaaliya dhoofiso qaybta ugu horeysa ayuu gelayaa. Talaata, atharwa asamakiya, waa hantida malayga ama kalluunka. Tamliku Asoomaal, Soomaaliya waxay leedahay, nitaaqan saaxiliyan, dhul xeebeed, tawiila, oo dheer, calaa khaliiji Cadan, gacanka Cadmeed, iyo walmuxiid alhindi, badda badweynta Hindiya. Wa hadihi alkamiya addakhma, kamiyadan ballaaran ama dhulkan ballaaran, min asawaaxil, ee xeebta, haniyatun, waxay ka buuxdaa oy qani ku tahay, bitharwati samakiya, hantida malayga, iyo walulu, jawharta, iyo walasdaaf albaxriya, aleelada, iyo walmalaaxaat aldabiiciya, cusba samaynta oo cusba dabiiciya in laga samaysto oo biyaha intii badda la tago oo beriga loo soo xirto, kadibna ay cusbadu saa ku samaysanto. Wamaca haadaa, iyadoo taasi jirta, fa ina istiqlaalahaa, ka faa'iidaysiga, iqtisaadiyan, dhaqaale ahaan laga faa'iidaysanayo, maa zaala fii marxalatin awaliya, inuu marxalad bilow iskaga jiro, kama dhammaanin. Lihaada, saa daraaddeed, tuqadaru, waxaa lagu qadaraa, nisbata musaahamati alintaaj albaxriy, baddu waxay soo saarta ka qayb qaadashadeeda, fi iqtisaadiyaat, dhaqaalaha, albilaadi Soomaaliya, wadanka Soomaaliya uu leeyahay, nisbatan da'iila jidda, nisbe aada u yar.
Wa akharu nashaadi albashariyi, dhaqdhaqaaqa dadku badankii, yatajihu wuxuu u jihaysan yahay, naxwu sayd alasmaak, ugaarsiga ama lasoo bixitaanka malayga, iyo wa tacliibihaa, gasacadaynteeda, duuna alihtimaam, isagoon ihtimaam aynan siinaynin, bilmuntajaat albaxriya alukhra, waxyaalaha kale ay baddu leedahay, kalulu, sida jawharta, iyo walasdaaf albaxriya, aleeshii, waxyaalaha kale qolof kale ee baddu ay ku jira, iyo wagayri dalika, waxyaalaha kale min muntajaat albixaar, badahu waxay waxa weeyaan soo saaraan ee kheyraad ay ku jiraan. Ardaya, cashirkan qayimka ah ee inooga hadlayay tharwaatu bilaadina waxaan soo gaarnay nashaadkiisa labaad, nashaad itnain. Nujiibu can ilasila alaatiya shafahiyan, af ahaan ayaan oga jawaabayna ama dusha ayaan oga jawaabayna. Waaxid, carif itharwa, hanti waxaa laga wada tacriifi. Wabayin, waxaad caddaysaa, alfarqa baynaha wa bayna dakhli, dakhliga oo qofka wixii soo gelaya iyo tharwada waxa u dhexeeya sheeg. Itnain, maa hiya tharwa alxayawaaniya bishaklin caam? Si guud tharwa alxayawaaniya maxay tahay? Talaata, udkur thalaath, saddex waxaad ka sheegtaa, min tharawaati alwadan, wadanka tharawaadkiisa. Arbaca, alibilu, geelu, masdaru fakhrin, waa isha lagu faano, waictisaasin, sharafna loo arkay lada Soomaaliyiin. Maada yadulu calaa dalika? Arrintaa maxaa ku tusinaya oo daliilu keen inay saa u arkaan? Khamsa, ayuhuma akthar dakhlan, dakhli ahaan midkee badan, alqidaac aziraaciyi, wax soo saarka beeraha, am alqidaac asamakiyi, wax soo saarka malayga, fii bilaadina, wadankeena? Xadid ijaabataka, jawaabtaada xadid oo caddee. Nashaad talaata, waxqabadkeena saddexaad. Nunaaqishu, waxaan ka doodaynaa, calaa shakli majmuucatayni, inagoo laba kooxood isu qaybinayna, xowla almowduucaat alaatiya, mowduucyadan soo socda. Maadaama aad fasalka markaad ku jirtaan laba kooxood iska dhiga, kadibna ka dooda mowduucyadan soo socda. Waaxid, mowduuca koowaad, cadamu listifaadati min jamiici alaraadi asaalixa liziraacati fi bilaadina, ka faa'iideysi la-aanta dhammaan dhulka u suubada in la beerto ee waddankeena in laga faa'iideysanaynin ayaa la rabaa inaan laba majmuuca isu qaybino, kadibna aan ka doodno waxa keena ama looga faa'iideysan layahay. Itnain, ihtimaamu Soomaaliyiin, Soomaaliyiinta danaynta ay danaynayaan ayaan ka doodaynaa, bilibili, geela, duuna almawaashi alukhraa, sababta ay xoolaha kale ugla mid dhig waayeen ina ku cadaynayn. Talaata, sabab alfaydaanaat, sababta keenta biyobaxada ama fatahaada, allatii takarara, taasoo kusoo laalaabatay, fi laawinati alakhiira, xiliyadan dambe, calaa bacdi alqura, tuulooyinka qaarkood, iyo walmudun, magaalooyinka, alwaaqicati, ee dhacaya, calaa difaafi nahri, webiga jiinkiisa yaan ka doodaynaa sababta keenta.
نشاط 4.
Nastacmil, waxaynu adeegsanaynaa, alcibaarada alatiya, weedhahan soo socda, fii jumalin min cindinaa, inagoo gelinayna jumlooyin. Waaxid, cibaarada koowaada layna siiyey waa difatu nahri, webiga jiinkiisa. Itnain, tacliibu lasmaak, waxaa weeyaan kalluunka gasacadayntiisa. Talaata, alghaas alixtiyaadi, waa gaaska kaydka ee dhulka ku jira. Arbaca, qaxdun mukararun, abaarta soo laalaabatay. Khamsa, majaacatun jaada, gaajo daran. Sita, faydaanaatu nahri, fatahaada webiga. Sabca, tarbiyatu lmawaashi, dhaqashada xoolaha. Tamaaniya, addura alrafiica, masagada. Insha Allah labada horaan tusaale u qaadanay. Difatu nahri haddaan tusaale gelino, taqacu madiinatu Baardheere fii difati nahri Jubba. Tacliib alasmaakna, Laasqoray kaanad mowqica tacliibi alasmaak. Insha Allah kuwa kalena saasoo kale tusaale u geli. Nashaad khamsa, xawilu aljumal alficliya laatiya, jumlooyinkan ficliga soo socda waxaan u bedelaynaa ilaa jumalin ismiya, jumlooyin ismi aan ka dhigaynaa, bidariiqatin shafahiya, inakoo af ahaan ku sheegayna awalan, uma naktubaha, waan qoraynaa. Marka aljumal alficliya, jumlooyinka ficilka la insiiyey baan arkaynaa. Waaxid, tamliku Soomaaliyu nitaaqan saaxiliyan tawiilan calaa khaliiji alcadan walmuxiit alhindi. Jumladan waa jumla alficliya, maxaa yeele ficil bay ka bilaabata. Itnain, jumlada kale, tacmalu alxukuumatu cala alnuhuudi bilintaaj albaxri. Jumladana jumla ficli bay ka bilaabata, tacmalu baa laga bilaabay. Talaata, jumlada kale, yantashir, wuxuu ku faafay, marad alcorona, cudurka coroonaha, alfataak, ee dilaaga, fii asqaaci almacmuura, adduunyada biakmaliha, dhammaanteeda ayuu wada gaaray. Arbaca, jumlada kale, في جملة فعلية تشتهر الصومال بتوفر الموارد الطبيعية فيها. Jumlada shanaad 5: يتجه أكثر النشاط البشري نحو صيد الأسماك دون الاهتمام بالمنتجات البحرية الأخرى. Jumlooyinka marka waxaa leenahay waa jumla ficliya, waxaan u bedelaynaa jumla ismiya. Jumla ismiya haddaan u bedelayno, ismiga oo faacilkii ah baan soo hormarinaynaa, ficilkiina gadaal baan u dhigaynaa oo khabar baan ka dhigaynaa. Tusaale ahaan, tamtaliku Soomaal, waxaan dhahaynaa Asoomalu tamtaliku. Tacmalu alxukuuma, alxukuumatu tacmalu. Insha Allah kuwa kalena saa u samee. Jumlada kelimaadka aan ka tagnayna waad kusii daba qabanaysaa markaad ismiga hormariso eed ficilka ku xijisiiso, meeshoodaad u daynaysaa iyaga. Qaybtan hoose marka waxaa loogu talagalay aljumal alismiya inaynu qoro, aan ku qoro shantaas jumladood oon soo celinay oo jumla ficliya ahayn, jumla ismiya aan ka dhignay. Nashaad 6: indilaaqan min macrifata, inakoo ka duulayna garashadeenna, liaqaaliimi albilaad, wadankeena goboladiisa aan naqaano, nuqasimuhaa, waxaan gobolladeena u qaybinaynaa, ilaa aqaaliim saaxiliya, gobollo xeebta dhaca oo xeebta ku yaala, iyo wakayra saaxiliya, kuwo xeebta aan ku oolin oo ka durugsan, daakhiliya ayaa la dhahaa marka kuwaas. Yatimu hada nashaatu, nashaadkani wuxuu inoogu dhamaystirmayaa bidariiqati lmunaaqasha, inakoo dood wadaag samaynayna. Yas'alu axadunaa, mid inaga inaga midii wuxuu weydiin, can ismi iqliimin, gobol magacii buu weydiin. Fayujiibu aakharu, qof kale mid kale u jawaabaya, xataa nukmila kullaha, ilaa dhammaanteed ka wada sheegno. Uma naktubu, waxaan qoraynaa, kula iqliimin, gobol kasta, fi lkhaanati almunaasaba fiiha, khaanada uu ku haboon yahay oo gobolka uu sheegay. Aliqliimu saaxili hadduu yahay, qeybtan midig baan ku qoraynaa. Aliqliimu addaakhili hadduu yahayna, qeybtan kalean ku qoraynaa insha Allah. Marka goboladaas waxaa laga rabaa inaan u qaadano gobolada wadanka, inaad ku laabataan juqraafi ahaan, kadibna aad buuxisaan. Nashaad 7, waxqabadka toddobaad. Nataxadath, waxaan ka sheekeyneynaa, can tharwati samakiya, hantida kalluunka, iyo fawaa'idihaa, faa'iidada ay noo leedahay, fii xuduudi 10, inakoo 10 sadar ka qorayna. Nihaayatu darsi, dhammaadka cashirka. Insha Allah cashirka lainta ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.